Waxaan inii sheegaya maanta meel ku qorta, next year bishaan oo kaleeto waxaan ka hadli doonaa gabdho kaloo la dilay ayaan ka hadli doonaa iyo ka sokaba. Haddii ay tan aad raalli ka noqotaan, cuqubana way nagu dhacaysaa. Qarax nigama istaagayo, dhibaato nigama istaagayso, balambal nigama istaagayo, wareer nigama istaagayo, isku buuq nigama istaagayo. Ilaah waa cadaalad, because kuwa aan ayaad cadaalad u fali weyseen, kuwaan aad u hadli weyseen.
Cajiibo, anigu waxaa ku maqlay ninkan Kenya u dhex joogaa, indhashareer buu xirtaa, jibaal buu qabaa, maalba suuqa ku dhex wareega, cidna ma oga.
Hay. Nebi suuqa wareegistiisa iyo shareerkiisa iyo ma malaynayo, laakiin waxaa u badisaa inuu kafay cabaayo, qol fadhiya uu dhex fadhiyo, iska baashaalayo. Markaad liveka soo gashana intuu GB soo qaato inuu ku daawanayo u badi. Maxaa laga sheegaa? Ma la ilooba inuu ku dhahaya laga yaabaa. Saaka waagi uu baryaa hadda waxaa laga yaabaa indhaha markuu soo kala qaaday inuu qolka nala joogo uuna dhegaysanayo, may kuwaa kaa aamusaan uu isleeyahay. Okay, waxaa cadaalad fiiri, haddii cadaalad loo raadin lahaa gabadhii arda ahayd, Allaha u naxariistee, ee iyadii ubadkeeda uu ku dilay, haddii cadaalad ay heli lahaayeen, ma kula tahay maanta inuu kuwan dili lahaa? No, kuwii horaa cadaalad darra lagu soo sameeyey, that's why maantana kuwan uu dilay.
Fiiri, sheekadan oo kale Muqdisho ka dhacday, waana taqaana Siya Cali, maxkamadii ilaa haddeer lama dilinbo.
Sax.
Sheekadii oo kale waa ila meesaa la sheekadan.
Aada weyn.
Cabdiqaadir, waa ku salaamay.
Aada ku Salaamu calaykum.
Waa kaa qabatay.
Abo, ani waxaa horta hore Soomaaliya wax ka socdo, horta hore qabiil ilaa salka laga jaro Soomaaliya ma fiicnaanayso. Waxaa leedihiin meeluu kafee ku cabaa, indhashareer u xiran yahay. Do you know familkiisa ninkan wuu ogyahay wuxuu sameeyey, stillna way qarinayaan, sooma? Waa ognahay waxaa markii lagu dilo, kii meel kale lagu dilo, kii dilay familkiisa way qarinayaan.
Sax.
Diinta Islaamka waxay sheegto ma sameynayaan, laakiin qofka markuu biniaadanka wax xun sameeyo waxaa leeyahay, "Ah, diintiyu wax wixii diinta ogoleena sameyn." Hadda Queen gabadha la lahaayo, Queen of Garowe, waxay dhahday ilmihii Soomaalida maxaa u leenahay, waa la qaadanaya iyo dhibaato loo gaarsiinayaa haddiiba xaaraan la siinayo. Waa ognahay Yurubta, waa ognahay America, ninkaa la qarinayaa guryaha loo incomeka haddaa aragti gaarayaasha yaalo adaaba yaabaysa ajiib, ma fahanti?
Shiisaa la wataa, looyinka baa la degan yahay mar maanta
Ha, Mercedes la wataa.
La wataa, waxaa la degan yahay guri oo waxaa la degan yahay, maxaa la public housing.
Maya, haddana waxaa ka daran abo, waxaa ka daran guriga qofka ay ku degan. Waxaa arkaysa guri 600 oo 300 dhulka oo down payment la dhigay. Intee ka keenta salaadii la dhahayay kuma degi karo.
Horta Majority-ga dadka horta dad shaqaysaa ku jiro oo Ilaahay dadka ma simin oo waxa waaye, fiiri, adoo America joogo iyo waxa waaye maarata arsaaqada dadka Ilaahay waa u kala duway, ma garan dad baa.
Su'aal fiicanaa lagu weydiiye, waxaa lagu yiri ilmaha ma safgaraysaa?
Wallahi alxamdulilah, hooyo Soomaali the first time ay sheegtay horta hore ee keeskeeda la iisoo geliyey, xoogaa way qarisay, probably waa ku jirtaa. Kabacdi aan ku dhahay, "Listen, haddaa runta sheegin waxa kaa saaciday kara ma laha." So alxamdulilah runtii sheegtay saddex cunug ajiba videoga anaa kusoo diray ilmaha markii la keenayo guriga oo 3 sano, 2 sano, 1 sano jir ah oo soo celinay. Oday 80 jiro ilmaha hooyadooda abuse, I mean abuse haddaa dhahana, horta social work is a very waa adag yahay, qalbada dhan oo ku adkaanaysaa. Ilmo sexual abuse lagu sameeyey, wax walba lagu sameeyey oo hooyada laga soo qaatay, siyaara joogeen, awoowihii Ohio waa u keenay, westigu degan yahay, laysinkana waa siinay sida lacag loo siiyo bil kasto, I think 4,000 oo helaa. Marka yes, alxamdulilah, keeskan kale diabetes haddaa ku jiro wuu dhammaanayaa. So yes, ilmaha waa soo celina hadday runta sheegaan oona abuse ku jirin. Laakiin qofka oo abuse sameeyo cunuga maanta haddaa aad dishay, Si xun u dishay ama neglect ku samaysay, ani casekaas ma geli, because haddaan kuu soo celiyo cunugaas wax ku dhaco, maba weligay waxaa laga yaabaa inay iscafininbo, ma fahantay? So alxamdulilah, ilmo badan waa soo celinay, waana soo celin doonaa. Shaqadeedana ma aha, ani supervisor ahay, depressionka iyo anxietyga iyo suicidalka waxaase ka shaqeeyaa, laakiin ilmahaneti qofkii Soomaaliya soo wacay dhoo dhibaatadaas ay haysto, shaqadeeda kabacdi ayaa saacideeyaa. So alxamdulilah, ilmo badan waa soo celinay.
Abay, su'aal.
Eventigana way ka hadli doonaan qaarkood.
Oh, that's good.
Su'aal ma weydiin karaa, walaashay?
Haabo.
Ah, annaga Soomaali haddaan nahay, horta ma is ognahay cuduradan oo xagga maskaxda ah inaynu sida xitaa hadda depressionka iyo anxietygaas iyo maxaa lahay stresska iyo macnaha annaga waxaa nahay islaan ma nagu dhaco, saasay aaminsanaha, ma garat?
Wallahi hadda xoogaa way ogaadeen, because I think caseska haysto ilmo badan waxaa jiro isbitaalka like kaniiniyaal cunay, gacanta iska jaray.
Maxaa jira Waalidka sheegaya, waalidka because abuse.
Maya, hadda way aamidaan markay ogaadaan cunugooda inuu isdil rabo, way ogaadaan, daawooyinka way ogolaadaan. Laakiin hadda waxa caseka ugu adag ee Soomaalida diidan yihiin waa autism. Autismna ma xumo, cunugaada more service la siinayaa, cunugaada iskuulka laga saacideynayaa, social security ku
Autismka laftigiisa wuu kala fiican yahay mogta. Qaar waxa ani hadda waxaan aqaanaa yar walaalkaya oo siyaara degan, xaafadda daris laha, canuga dhibaato ma qabo, darishadaasuu taagan yahay, ma hadli karo, all day long darishadaasuu raba dadka in ka fiiriya, ma garata?
Ah. Ha, like so cunugaas oo kale may geeyeen speech?
Way geeyeen speech therapy geeyeen. Hooyadiis maasha Allah, hooyadiis aad ay ugu dadaasha walaa, hooyo fiican waay.
Okay. Maasha Allah,
Hooyo fiican.
Abaa, su'aalaa kuu qabaa.
speechka hadday ku wado is good. Haba.
Autismka ka hadlaysa maaha. Soomaali badan waxaa jirta hadda Minnesota lacag lagu haysto oo ilmaha autismka oo lacag ku cunay, ma fahantaadi?
Saas anaa lay dhehey markaa laysanka soo qaatay, I think 5 years ago, kaale noo shaqeey kuwa Soomaali ah, diagnosis samey ilmahaneti social security halaan. Waxaan ku dhahay, listen, lacagtiina meeshaa nii joogto. It's sad inaa hortoor jiraan waalid rabaan cunugooda diagnostic siday lacag u helaan. Waxa xaaraanta laga hadlaya hadda Queen Afgoye waaye. Xaaraanka markaa baratid way adag tahay sida looga baxo.
Maya, haddana mideeda kalena cunigaan
Addiction ha, addicted ku noqonaya.
Fiiri abowa, ilmaha gaalada markii la fiiriyo budgetkooda kuma jiraan. Minnesota inta lacag kala garaysa gaaladii madaxay kor saartay, ma fahantaadi?
Because waxaa furateen daycareyaala furateen autism eh.
Hadda waa lagu soo jiraa because hadda waxaa loo hayr, waxay hire garaysteen federaalka 460 employee hire garaysteen, ma fahamtay? Ayaga dhan baa hadda waxaa lagu hayaa focus al indhaha lagu hayaa.
Ha, may hadda researchka waa arkay, naag cadaana iisoo dirtay oo linked website-ka, waxay ku dhahday all look communitygaada Minnesota high level waaye. Waa arkay, and then Columbus Public Health iyo Children Services la joognay maalin hore, Soomaali anakoo badan different department u shaqeyno. So a lot of people like waxay dhaheen, oh, sanadka cuniga autism waxaa ka daran wax la dhaho IDD, intellectual disability.
Oo ay ayadana
So cunuga Soomaaliya haddii guriga lagu baro, iskuulka aado, imtixaan ma baasaayo, right?
Yeah.
So waxyaalahaasa ka dhadhacsiiyey, like cunug Soomaaliya maanta dhan lagu korinayo, iskuul markii la geeyo, pre-Kna Soomaalida ma geyso ilmahood badanaa, hooyo hal iyo dhafaa geyso mo.
Adi Minnesota baa degan tahay abaayo?
Maya, aniga Ohio deganahay, laakiin daycarekaas ma lahan anaka, waa ka badbaadnay.
Maya, ayaga daycare badan ay furteen, fraud badan ay sameeyeen, Medicareka
Ha,
Fiiri abaayo, hal su'aal fiiri, ma la ogaaday reasonka why ay Soomaalida ciyaalkan autismka ugu badan yahay?
xataa way dhaceen kaarka caafimaadka.
What's the root cause of it?
No, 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 no. So ani maalin hore marka
Ma rabaan inay shaqeeyaan naagaha Soomaalida abo, lacag ay ku cunayaan ilmaha.
lacagaa la cunaa.
No, waxa aniga rabaa the reason why, fiiri,
Ma rabaan inay shaqeeyaan, they don't wanna go
Jale
why
to work.
jale social maya, ma ku badno,
uu noogu badan yahay, why uu noogu badan yahay cudurkan oo
Ma ku
overdiagnose waaye.
noogu badan yahay?
badnaa gaalada waa la soo baara, waa la soo Google gareeyey, beentoodiyaa badatay ilmaha lacag ku cunay
Ma badno, overdiagnose waaye. Tiin ma aha tesa, waxa waayay waxaa lagu siinayaa social security, daycareyaal waxaa furan Minnesota, Rayaan waa Rayana, ha, oo lacag cash
oo lacag hustle inside ah.
Haya, fiiri abaayo, fiiri, question su'aasheeda waxa waaye, what is the main reason, what is the maxaa keenaya dadka, maxaa keenaya, ma la ogaaday autismka maxaa uu ku badan yahay Soomaalida?
lagugu siinayo. Autism, fiiri, Soomaaliya ma xasuustaa cunugan?
Why muxuu ka yimaadaa?
Okay, Soomaaliya dhihi jira cunugan wuu fudud yahay, wuu ordaa.
Autism is that some of them, right? Delay way jiraan. Maxaa la dhahay, different language cunuga marka guri ku baranaya, TV-ga daawanayaan way jiraan.
Qaaraa safiina oo dagaalamaya, qaaraan saxarada iska dhiqi karin, qaaraan hadli karin, oo 20, 15, 16 jira arkaani.
Okay, jaale, anaa ku sheegayo, Soomaaliya way jiraan.
Ilmaha Soomaalida ilmahooda waa caafimaad qabaa, sariir ma u saarno.
Laakiin fiir fiiri Rayana, sug. Soomaaliya Soomaaliya cancer qofka wuu dhiman jiray, cuduro wuu jiraa, mental health wuu jiraa, laakiin diagnostic ma haysanin.
Gacmahana ma ku qalqaloocno, sibira lacag ugu cunooyaan.
Laakiin hadda overdiagnose waaye, lacagaa lagu qaadanaya. Rayaansay sheegtay daycareyaala ka fura Minnesota. Ani waa maqlay so many daycare, daycareka oo Ohio ku yaalo, cunugaada markaa geysatid waxaa lagu leeyahay ho cunugaada hadduu imaana ho cash lagu siinaya. I'm sure cunugan autismka lacag badanay ku qaadanayaan. So anaa la igu dhehe Rayana, anaa la igu dhehe ilmahan diagnose gareeya.
May haddana waiver badanay ku qaataan, sister, waiveraa jiro.
Community waxay igu dheheen, Somali organization ay igu dheheen diagnose gareeya ilmaha inay lacagtana half qaado. Waa diiday. Maxaa u qaadanaya?
Ka waran
Wallahi waa sheeko adag waay, wallahi billahi. Ilmahaagiya cudur kurida ku caafimaad qaba.
ilmahooda cudur ku ridaan abo. Naag hadda naagaha Minnesota oo dhan,
Ninkaada qarinaysa adoo ku qabo, waxaa leedahay cunug maalin kasta wecela iga dhalay. It's the same thing.
baby, naagaha Minnesota jooga naag shaqaysa ma jirto. Ilmaheedana cuniga ku qaadataa, hasal saayda ku qaadataa. Cunugii xanuunsnayn oo qalqaali ah waxaa lagu gelinayaa autism uu qabaa lagu leeyahay. Ma fahamtid?
Wallahi billahi taala
Gabadha ADHD sheegtay, ani gabadheeda ADHD ay qabtaa, intervention ay qabtaa iskuulka, intervention daawo weli ma lagu bilaabin, way yar tahay. So cunuga hadduu ka yar yahay 3 sano, maalin hore Children's Hospital markaa aan la hadlayay waxay dhaheen 12 month. I said 12 month oo Soomaali iyo English lagula hadlaayo, delay noqonaya, speech delay wuu noqonaya cunugaas normal soo maha.
oo marka labadaa luqadood oo kale oo confuse ka qaadaya miya?
Ha, confuse ku noqonayaan ilmaha badanaa. So marka delayga is okay. Cadaanka waxay ku leeyihiin cunugaada ma warwareegaa bababa. Ilmaha hadday kaartuun daawadaan oo warwareego ama xataa hal mar cunuga wareego, waxaa laga yaabaa inuu dareemo oo wixii dhana wareegsanayo inuu sameeya. Haddaa ku dhahda saanuu sameey, saanuu sameey. I think ilmaha 5 sano ka yar diagnose, hadduu cunuga haday speech geysid, waxu laba geysid, hadduu 3 years uu ku hadli waayo, uu ku socon waayo, uu cunuga albaabka markuu furo ordayo. Ilmaha Soomaalidana waa laga daba ordaa. Runta fiican, ani 2 san jir haystaa. Maalin inuu iga orday waxaan ku dhahay yoy xuux, aa albaabka ka xirtay asoo oynayo. Never ma bixin after that. So a lot of times diagnostic markii one year ka yar lagu sameeyo, ama haddii oo hooyada xaaraan barato, xaaraan meeshay kaasoo gelayso waa sameynaysaa. Minnesotana, I think about Rayana, waxa ka socdo, waa arkay researchka laga qoray, it's waa wax sad ah.
Nafisa abayo, fiiri, waxaa ku weydiinaya ciyaalka kartuunka iyo telefonkan badan oo ay gacanta ku hayaan oo markii laga qaada ay ooynayaan, do you think inay part of it ay tahay oo ay keenayso arrintaa iyada ah?
No behavior, because addiction wax laa jiro. So cunuga taleefon is addiction.
So basically waxaan ka wadaa macnaha speech delaygaas, maadaama ciyaalka rabaan inay waqti badan ama TV daawadaan, cartoon daawadaan, ama ay rabaan maaragtay telefonka hooyada inay ku dhegaan, oo ciyaalka marka ooyaba lagu qancinayo oo 2 saac 3 saac oo maanta dhasaan dhahayo oo maarkino ma umalinaysaa inay
So behavior waaye oo lagu aamusinayo, laakiin educational video haddaa u daartid, waxyaalaha laga baranaya ABC da, hadalka.
Yes, exactly, yeah.
Hadda Miss Rachel, I don't know, hooyooyin badan way yaqaanaan, badanaa waxay bartaa hadallada qaarkooda, kalarada, sida afka, like mama, yellow, like sida loo afka loo kala qaado, kuwaas is okay. Laakiin cunuga haddaa rabtid inaad iska aamusid oo taleefonka markasta u dhiibaysid, that's a problem. Waa ilmaha inaa la hadashaa, at least try inaa la hadashaa. Yes, wuu jiraa, wuu jiraa autism.
Laakiin hadda aniga gabar yariisa ii joogto markay
Fiiri, ilma autism wuu jiraa. Ani gabadheeda borderline waaye, like levelka autismka normal waaye, laakiin dhicisa ku dhalay, 6 bilooda ku dhalay. So wuu jiraa ba, laakiin markay waalidka arkayaan lacag inay helayaan, that's the problem. Soomaalideena dhibkaasay tahay. Home health care yaashoo kale, ani home health care aan leeyahay, okay. Soomaali badanaa, dad badan ma ogoli inay soo galaan because dad waxaa jiro Maasha Allah, dhahay lacagta noo kala jar.
Bismillahi raxmaan imaan lii waa waxaas baayo.
Way jiraan, Rayana, Minnesota, Ohio ka jirtaa.
I know, I know that, I know that, I know. Nafiso, waxa waaye mataqaanaa horta dhibaato waxaa ka jirta mataqaanaa lacag, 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 lacag. Horta islaamihii iyo Soomaalidii lacagaa hor oroday. One of the reason oo hadda rag badan oo qurba jooga ay islaamaha Soomaaliya u guursanaan waxaas waaye, no ma garat?
May, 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 dhibaatada gabdhaha saarin. Wixii waa la qariyey. Ninkii lacagtii xoogaa ayuu siiyey, dahab iyo dariica lagu soo gatay. Fiir, yani dad ayga xanaaqi doono. Asagina lacaga oo hartay naagu aaday. Dhibka waxaas wahay, hadduu lacagta guriga bixin lahay oo wax walba bixin lahay, kaarka caafimaadka bixin lahay, naag lacag u guursada ma haysan lahaynbo. I'm sorry.
Waxaan kuu sheegaa, Nafisa, waxaan kuu sheegaa mataqaanaa, wallahi bin ma kuu sheegaya. Horta dhibaatada waxaa ka jirta mataqaanaa, adiga marka fiiri, gabaraa tahay, waalidaa ku dhalay, walaalaa la dhalatay. Horta waxa ugu weyn dhaqaalaha waxaa keenaya anigoo Afrika guryaha laga dhisaa kowdhi aan la degaynin. Maanta dhan 20 sano nin 20 jir oo walaalkaa qaylaayo oo marfish fadhiya waxaa loo diraa walaalkaa lacag u diree, ma fahanti? Ma waxa waaye adiga mas-uuliyadaada adiga ku saarnayn oo adiga ku, yes, walaalkaa waa caawin kartaa, wax waa siin kartaa, waalidka xaq kuu leeyahay, waayeelka wax waa siin kartaa. Laakiin Soomaalida dhibaatada ugu weyn haysta mataqaanaa, waxaa isa saarna mas-uuliyad aanan qaadi karin. Qofka Soomaaliga ah, gabadha Soomaaliyeed ama ninka Soomaaliyeed oo isla degan oo Maraykan isla jooga, ninkiiba waxaa hoos joogta oo uu provide garaynaya ugu yaraan afar saddex family, hooyadii, aabihii waayeela iyo intaasoo qof oo dul joogto, which is not bad. Ma aniga taas oo waalidka aadan u taageersanaya in wax la siiyo, laakiin dad 20 jira ah, walaashaay oo reer leh, nin baa qaba, wax waa siin kartaa, yes, laakiin waajib kuguma aha adiga walaashaa inaad biisho oo ciyaalkeeda iskuulka bixiso oo bil kasta lacag u dirto. Waajib kuma awoodeedna haddaad leedahay, yes, laakiin haddana awood lahayn maxaa isku kalifay? So waxaana saaran pressure xoogaana saaran anaga, ma garata, Soomaali haddaan nahay.
Lazy aba ninka ka dhigaysaa. May, may, ninkaaba lazy ka dhigay haddaa walaashiis u biishid every day, lazy.
De way jirtaa, wax jira waa fiiri, walaasha ayaa bishaa, walaalka ayaa bishaa, naagaa u dirta, naagaa u guurinay, asaga wuu qayilaya, ma garata?
Shaqaysanayo
Every single day wuxuu soo kacaa 1 o'clock, qaylaadu aadaa, wuu dhaldhalaa, adaa iskuulkii ka bixiya, adaa caafimaad ka bixiya, adaa arad bixiya, adaa gurigii ka bixiya, ma garata adi? Wax jira waaye.
Reerkaada halkana waa hilmaamtay marka markaas ku harana naagaa Soomaaliya kusoo guursanaya.
Assalaamu
Naag Soomaaliya kusoo wareegsanaa iska wararka kamid stresska noo marka qofka waxa ku dhaca waa wareero waay, ma garata adi?
Hadda kahor wiil oo qaarad interview la sameynaaye wuxuu igu dhahay maalin kasta lacagaa ee habartay dir dhahdaa dhahda maalintay dhimato ma dira, adi maxaa sameynaya? Ana waxaan ku dhahay dariskeyga, hooyaday dariskeeda markaa yaraay still waa siinayo. Markaasuu su-aal weydiiyey, wuxuu dhahay weli ma ka fikirtay qofkaaneeti maalin kasta bil kasta lacagaa u diraysid oona iska baashaalayo, ma isku dayday inaad dhahda intaan hoo business ku furo anay soo wacan dambe?
Warniyo fiiri, dadka annagaaba spoil ka dhignibo. Waxa waaye dadka way shaqaystaan niyo, dadka way shaqaystaan, wax soo galaba ama ha u yaraadaan ama ha u weynaadaan. Dadka Soomaaliya jooga horta badankooga niyo guryo lacag ma ka bixiyaan, ma garata? Qofka ugu yar baa wuxuu iska degan yahay guri jiingada, ma garata? Ma fahamtid? Dadka waxa waaye dadku hadduu qofku rabo inuu shaqaysto Soomaaliya, aniga hadda Soomaaliya joogo last bishii afraad camal ay dhalan rabto, ma garata? Hargeysaan joogaa, waxa ka jira oo ogahay. Hooyooyinka way shaqaystaan, way kalahaan. Dadka aan kalahin oo aan shaqaynin oo aan dhaqaaqin oo waa ragga. Makhaayadaha la fadhiyaa maanta dhan. Haddaad tagto makhaayadaha, wax sida loo buuxo, hal qof dumar oo makhaayad fadhiya ma arkaysid. Ama moosay la fadhiyaan banaanka, waxay gadaayaan yaanyay gadaayaan, liimacaanay gadaayaan, hilibay gadaayaan. War waxaan ku waxa maga suuqa haddaad tagto, suuqa Hargeysa haddaad tagto, waxa fadhiya oo shaqaynaya oo wax magicsiinaya dumaraa u badan. Raggu wuu shaqeeyaa, laakiin percentage markii la fiiriyo dumarka waa 75 waaye, ma garat? Ragga waxa shaqeynaya 5% waaye, ma garat? Ma fahanti? Waxa kaleeta dhan waxay ku jiraan ragga inta kale waxay ku jiraan, maxaa la dhahay, ii sheeg, fadhi kudirir ku jiraan. Ragga 5% aa shaqeeyo.
May, ilaa horta hore duca le waa loo duceynayaa.
Jaamacadda Hargeysa haddaad tagto, waa tegey, waa fiiriyey, wallaahi bilaahi 85% waa dumar, ma garto? Waxa dhiganaya inay 10 hablood Markay kaa hor timaado aan laba nin kaa hor imaanayaan Jaamacadda Hargeysa.
Meel kasto, meel kasto.
Baska maalin kasta waa raacaa, baska cabaar hor taagnaado magaalada markaan u socdo. Waxaan ku leeyahay Jaamacadda Hargeysa oo jaamacadda magaalada ugu weyn waay. Waxaan ku leeyahay dadka oo jaamacadda dhiganaya 90% oo hablo waaye.
May wallahi may maasha Allah. Ilaa horta hore nimanka inaa u duceyna waaye. And I think waxaaneti haddii la fiiriyo back back back, waxa waaye waa history, because waxaa la dhihi jiray oo wiil waaye, yaa waxaas loo dirin, wiil waaye waxaasaan loo dirin. Laakiin waagii hore, adduunka hore, wiilasha way shaqayn jireen, gabdhahana guriga joogi jireen, maamooyinka. Laakiin hadda waxaa waaye nolosha
Maamooyinka guriga ka shaqan jira, fiiri maamooyinka hadda xilligii baadiya haddaa ka soo qaado guriga aragto aqal Soomaaliga inta aragto ka dhooban ka kooban inta shay la isku xirayo, rag ma dhisi jirin, dumaraa dhisi jirin, ma garatay?
Ah, waa run.
Waxaa aragtay guriga ha joogaan, laakiin shaqo adag ay hayeen, ciyaalkooda ay haysteen, waxaroogay ka shaqaysanaayeen, waxa waaye xeradooday nadiifsanaayeen, gurigoodooda wax macnaha shaqo guri oo adag ay hayeen, ma garatay?
Ah,
Oo dhaqan iyo nidaam ku socdo la yaqaano, ma garatay?
ah. Ah, may like saa sheegtoo kale, dadka Maraykanka 100 iyo 200 iyo Yurubta dirayaan oo ninkii lacagta laga rabo shaqeyn lahaybo fudukararo iska aadaya, biilka waa la bixinaya sooma, naagtana waxaa ku soo aaday wixii kale. Marka dacale walaahi loo duceynaya.
Horta ani waxaa kuu sheegaa, horta caruur badan maxaa u dhali weyday? Aakhiro horta ma lagu cadaabayo kowdhi. Naago badanna maxaa u guursan weyday? Ma lagu cadaabayo kowdhi. Ani waxaa aaminsanahay halkaaga xaba iska maaragtay in lagu qanacsanaado oo ayada maaragtay maalin laga dhiga Xaliimo iyo Canab iyo Cambaro iyo Faadumo ha ku ahaato, ma garatay? In ayadaas la iskala joogo, ciyaalkana badbaadadooda xag diimeed iyo xag adduunyo iyo xag aakhiro iyo dadnimadoodaba waxay ku jirtaa hooyada iyo aabaha inay heshiis yihiin, wada joogaan, is ogol yihiin, naxariis ka dhex jirto, conflict ka dhex jirin. Ma garatay? Waxaa waaye inay guurkan tirada badan conflictigiisaa badan, buuqiisaa badan.
Jaalo
Ilmaha laftigooda xitaa hadda Sheekh Mustafa ka sheekeynaya wuxuu dhahay ilmihii oo dadkii taajiriinta ahaa oo waagii aydhiyadii iyo Sacuudiga ka soo shaqaysanaya oo Xamar iyo ganacsiga kulahaa, guryaha kulahaa iyo Hargeysa iyo hadda kulligood luusarin waaye. Marka odaygu saddex afar wuxuu dhalay oo bahood, waxa waaye si fiican looma karin ciyaalkii, waxba lama barin, kulligood dad waxa way noqdeen luusare ah. Hadda waxa lagu leeyahay waa laga wada iibsaday. Marka Sheekh Mustafa wuxuu dhahay waniyo ciyaalkaaga hanti ha u abuurin, laakiin akhlaaqdooda iyo diintooda iyo dadnimadooda iyo aqoontooda maadiga ah maaragtay ha la dhiso. Muxaadaradaas waa heli kartaan. Wuxuu dhahay taasaa mas'uuliyad kaa saaran tahay.
Jaale adiga
Wuxuu dhahay qofkan markuu weynaado oo aad diyaariso oo nolosha u diyaariso oo qof masab macnaha ku dhexleh ummadda oo sharaf ku leh oo aqoon leh oo diin leh oo samac iyo basar leh aad soo saarto, asaga hoodadiisa iyo calafkiisa adduunkaasaa ka qaadaya, ma garatay? Adiga laakiin lacag intaa guri u dhisto oo laba naagood iyo saddex naagood guursato oo laba bakhaarna gadato, hadhow ayagaa isku qabsanaya, isku dilayaan, ma garat?
Fiiri qosol waxaa igu dil ma garanaya tirada Soomaaliya ilmahooda ariyay noqdeen koodhe. Waxaa la leeyahay problemkana gabdhahana waa saarayaa, because waxaa lagu koriyey oo haddaa ilmo dhalin ama ilmo badan dhalin ninkuu kaa tegaya. Dhibka waxaasaa keenay. Ninkii runta fiican, ninkii hadduu responsibility lahayn oo ilmihii kula korinaynin, ilmuhu iska dhadhalaya. Cunugii dhibaatadiis maba ogo, cunugii in loo kacaayo, cunugii in waxbarasho u baahan yahay, waxaasoo dhan gabdhahii Soomaalida iskor saaray, ma fahanteen? Ani alxamdulilah saddex haystaa, waana sugaa mid markuu iskuul aado lifekiis fiican, maasha Allah, kan kalaa dhalaa. Marka la dhaho dhal dhal dhal, waxaan ku dhahaa time maba siinine. Alxamdulilah, odagaygana I give him responsibility, ilmaha adaa geenaysa, anaa soo qaadayo, because waa inuu dareemaa ilmo korigooda inay u baahan yihiin emotional support, waxyaalahaas oo dhan. Marka haddii ilmihii noqono hadda oday wallahi 70 wax yara uga dhiman, waxaa laga helay prostate waxa la dhaho, waa taqaantaa maho nimanka galo.
Ah, qanjirka waa barra u barra wax weyn waa la qalaa.
Adeer, ma dhakhtarka aadid kulaha? Maya adeer, inay iqalaan marabiyo, ilmo inaan dhalaa rabaa. Ee ilmaha hadaa dhashay ku korinayo, hooyadada korinayso, maxaa ku tashaayaan dheh, maxay ku taraysaa haddaaba adiga ilmihii la dheelaynin?
Ha, laakiin still prostate haddii lagaa qalo waa inuu khalad dhaca moogi, waa dhali karaa qofka, no, it's okay.
But still wuxuu ka fikirayo inuu iska dhalo, ay iska koraan, way korayaan. Maxaa adduunka u keenaysaa haddaaba siinaynin timekii iyo waxbarashadii iyo diintii iyo ilmaha time maskaxdooda waxay u baahan yihiin. Marka Soomaaliya waa la iska dhali jiray, waana la iska dhalaa, way iska koraan, ciiday ku koraan. Laakiin waddamada markay imaadaan, cunug waa la weydiinayaa, Yaa ku kaxeeyo?
Ah, a different different life waa.
Maxaa sameysaa? Iskuulka waa la weydiinaya emotional supportkooda. Kabacdi waxaa laleeyahay ilmihii waana laga qaatay.